رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المصنف: هذا وفي الأسماء ما لا ينصرف، فجره كنسبه لا يختلف، وليس للتنوين فيه مدخل، لشبهه الفعل الذي يستثقل، مثاله أفعال في الصفات كقولهم أحمر في الشيات، أو جاء في الوزن مثال سكرى، أو وزن الدنيا، أو مثال ذكرى، أو وزن فعلان الذي مؤنث فعلى كسكران فخذ ما أنفث، أو وزن فعلاء وأفعلاء كمثل حسناء وأنبياء. Haadaa kan khud waxaad qaadataa haadaa kan almadkuur ee lasoo sheegay oo ismiga mucrabkaa inuu munsarif yahay ah. Intaa ma qaadatay? Wa fil asmaa'i asmaada waxaa ka mida maa ismi baa ka mid aha, ismigaasoo laa yansarifu aan sarfoomaynin oo aan aqbalin tanwiin iyo jar. Fa jaruhu haddaba ismigaa jarkiisuu ka nasbihi kordhigiisa oo kale weeye, laa yakhtalifu mana khilaafayo, isma khilaafayo hoos dhigga iyo kordhigu. Walaysa oo ma ahaanin litanwiini ismiga maalaayansarifka litanwiini tanwiinta fiihi dhexdiisa madkhalun gelitaan sabab lishibhi shabihidiisa darteed buusan ugu ahaanin alficla ficilka uu shabahay alladii ficilkaasoo yustadqalu la cuslaysanhayo in la jaro ama la tanwiiniyo. Mithaaluhu kaa mithaalkiisu afcalu weeye fi sifaati sifooyinka dhexdooda xaal uu yahay, ka qowlihim hadalkooda oo kale ay yidhaahdeen axmaru mid guduudan weeye fi shiyaati dhararka xaggooda kaladhada midabyada. Ow amase jaa'a yimid filwasni wasanka xaggiisa ku yimid mithaala sakra sakra oo kale xaal uu yahay, oo wasna dunya oo kale xaal uu yahay, ow mithaala dikra oo kale xaal uu yahay, kullu axwaal. Ow amase jaa'a yimid wasna faclaana faclaan wasankiisa oo kale xaal uu yahay, alladii faclaanka oo mu'anathu dhadigoodkiisu faclaa u yahay, ka sakraano oo kale weeye. Ee fakhud waxaad qaadataa maa anfusu waxaan ku yeedhinayo. Ow amase jaa'a yimid wasna faclaa'a faclaa oo kale xaal uu yahay, wa afcilaa oo kale xaal uu yahay, ka mithli xasnaa'a iyo wa ambiyaa iyo wax lamidkaa weeye. Waxaynu kusoo jiray kitaabkeenii Mulxat Licraab, baaba maa laa yansarif. Maa laa yansarif waxaynu soo qaadanay waxa uu yahay maa laa yansarif iyo ismiga munsarifka iyo ismiga maalyansarifka waxay ku kala duwan yihiin. Ismiga munsarifka ah bimacnaa aqsaamaha ismiga waxaa ka mid aha ismigii mucrabka ahaa baa wuxuu u qaybsamaa laba nooc, mid munsarif ah iyo mid maalaayansarif ah. Asmaadu inteeda badan waa munsarif oo lama tirin karo, laakiin asmaada maalaayansarifka ah waa 11 ismi. 11-kaa ismi ee maalaayansarifka ah ayaynu ku soo jiray. Waxaan soo qaaciideynay marka jumlatan wa tafsiilan wuxuu yahay o dhan waan dhamaynay kitaabka, waxma dhin waa laqmaynaynaa. Marka maanta kolkii wax laga hadlaya waa inaad fahanto qaabka loo socdo. Maa laa yansarif waa ismi mushkilad kalama qabo, laakiin laba shay midna ma aqbalo, labada mamnuuca ka ah ficilka midna ma aqbalo. Cudur buu qabaa, cudurkaasi waa shabahid la dhaho inuu u ekaaday ficil, hadduu ka baxo sidiisii horuu ku noqonaya. Oo waa maxay ismiga maalaayansarifka ah? Waa ismiga aan tanwiinna aqbalin, Hoos dhigna aan aqbalin. Haddii marka lagu dhaho sarfi waa maxay fi naxwa, waa tanwiinta. Asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakunu lismu amkana. Haddaba waxa wax manciyo oo dhan kolka la fiiriyo waa lix dhinaca, saddex dhinaca ama toddoba dhinaca, saddex dhinaca, laba dhinaca. Waxaa la odhan karaa, lagu soo duuduubi karaa, wax alla waxa wax manciyaay waa laba qaybood. Keligii wax wax manciya waa labo, iyo laba laba wax wax u manciya waa sagaal. Isku soo duuduub, waxaa la odhan karaa maa laa yansarifku sidiisaba haddii la fiiriyo, maxaa keenay cilladan tadeeta maa laa yansarif la yidhaahdo? Laba shay oo waa maxay? Laba unbay isugu ururahayaan, waa calam iyo sifo. Bimacnaa waa wax keligii wax manciya, laakiin waxaan laba labada isu qaato oo dhan kolka la fiiriyo, mushkiladdu meesha ay ka timid waa laba shay, waa calam iyo sifo. Midna lix buu la mancin, midna saddex buu la mancin. Bimacnaa calankii oo cillo abaa cillo kale bay ku biiraysaa, ismiga la sarif ka dhigayaa. Sifadii oo cillo ah baa ku biiraysaa cillad kale, ismigii markaasa maxay ka dhigaysaa? Malayansarif. Se haddaad u fahanto malayansarif waad fahantay. Wuxuu ku yidhi musanifku: haadaa kan, ay khud waxaad qaadataa haadaa kan. Musanifku cibaarada uu la yimid waa cibaarada magaceeda loo yaqaano xusnu takhallus. Waa si qurux badan oo wanaagsan ood wax uga dhexbaxday shay kalena u gasho. Xusnu takhallusku waa maxay? Waa intiqaalu min fannin min alkalaam ilaa fannin aakhar. Hadalka intaad ka baxda fan aad ku jirtay mid kale inaad gasho. Goormaa marka la odhan karaa xusnu takhallus? Oo markay munaasaba ka dhaxayso. Haddii laakiin labada shay eed u kala guurtay ayna ka dhaxaynin munaasaba, haddayna ka dhaxaynin, iqtidaab baa markaa la dhahaa, iqtidaab. Marka takhallus ama baraacatulmakhlas waa kolkaad intaad fanni ka baxdo fanni kala gasho, labadaa fannina ay isshabahaan oo wax ka dhexeeyo. Laakiin fanni haddaad ka baxdo ood fanni kala gasho, labadan fannina meel ayna iska shabihin, maxaa la dhahaa baynu nidhi? Iqtidaab. Hadda kani marka waa maxay? Waa baraacat lmakhlas, lianna way shabahan, waa ismi iyo ismi. Maxaa yeele waxba uma dhexeeya, waxa udhexeeya waa munsarif iyo maalansarif, lakin wixii kale asmaa ahaa la odhan jiray oo dhan axkaan ahaa way ka dhexeeyaa, uu wadaagahayaa oo munaasaba ayaa ka dhexaysa. Ayib, intaynaan gelin kaa asmaada maalayansarifka ah ee 11-ka ah waa laba qaybood. Ismi weligiiba maalayansarif ah, ama nakira ha ahaado ama macrifo ha ahaado, waa shan nooc. Qaybna haddii uu macrifo yahay waa maalayansarif, laakiin hadduu nakiro noqdo waa munsarif. Waa maxay? Waa lixda kale. Shan ismi weligaa meeshaad ku aragto waa maalayansarif, macrifatan aw nakira. Laakiin lix ismi markay macrifo yihiinna waa maalayansarif, markii ay nakiro noqdaanna waa maxay? Waa munsarif. Lixdaas ismi buu marka musanifku isdaba dhigahayaa. Musanifku markaasaa wuxuu yidhi: wa fil asmaa'i, asmaada waxaa ka mid a maa ismi baa ka mid aha oo laa yansarifu aan sarfoomaynin, fajaruhu ismiga maalaa yansarifkaa hoos dhigiisu ka nasbihi kordhigiisa oo kale weeye asalka ahaa, laa yakhtalifu ismana khilaafaya. Laa yakhtalifaani bay ahayd inuu yidhaahdo, isma khilaafayo. Waa maxay? Ismiga markii la nasbinayo soo fadxa laguma nasbin jirin? Sida oo kaleeto markii la hoos dhigayaba waxaa lagu hoos dhigayaa fadxo niyaabatan can ilkasra. Hoos dhigiisa marka ismigan maalaayansanifkii markuu hoos dhigan yahay iyo markuu kor dhigan yahay, qoraalka markaad fiiriso waa isku mid, laakiin marka aad fiiriso meesha uu yaallo iyo macnaha wuu kala bedelan yahay. Fadxadu marna waa asalo, waa marka kelmaddu ay tahay maxay? Maftuux. Marna fadxadani waa naa'ib oo waxay naa'ib ka tahay fadxo, waa markay kelmaddu tahay maxay? Majruur markay tahay. Warkaasi waa cadyahay. Haddaba maalansarif waa maxay? Walaysa uma ahaanin litanwiini ismigii soo ma fahmin. Maxaa loo diidayaa?
Walaysa uma ahaanin ismiga maalayansarifka a litanwiini tanwiinta xaggeeda fiihi ismiga dhexdiisa madkhalun gelitaan. Ismiga maalayansarifka tanwiini ma gasho. Su-aal meeshaa ku jirta, maxay u geli weyday? Lishibhi, shabihidiisa darteed, alficla ficilka u shabahay, u ekaaday, alladii kaa ficilkaasoo yustadqalu culaysanhayo. Ficilka madluulkiisa laba shay abaynu uhi, xadath iyo zaman buu ku tusiyaa. Waa laba cilo, midna macnaha u noqonaysa, midna lafdiga u noqonayso. Haddaba ismi kastoo ay ku dhacday laba cilo oo midna lafdiga oo farciyateen weliba ah, oo midna lafdiga u noqon, midna macnaha u noqonayso, waa maxay isaguna? Waa malansarif. Sababta loo tanwiinin la'yahay ismiga waa shabahidda u shabahay maxay? Ficilka u shabahay. Io mithaali, mithaaluhu kaa mithaalkiisu. Hadda wuxuu soo sheegay lamana hoos dhigo, lamana tanwiiniyo. Mithaaluhu ismiga mithaalkiisu afcalu weeye, fi sifaati sifada dhexdeeda xaal u yahay. Afcal meeshaad ku aragto weliga, ama nakira ha ahaado ama macrifo ahaada, waa maxay? Waa maa laa yansarif. Ka qowlihim hadalkooda, shuruud buu laakiin leeyahay, kitaabkiina lagu qoraya, waa ka soconaynaa. Ka qowlihim hadalkooda oo kale weeye ay yidhaahdeen, leannu soo laaban doonaa. Axmaru mid guduudan weeye, fi shiyaati dhar kaladhada xaggooda, midabyada. Bimacnaa waxaad leedahay kelmad walbo afcalu ku timaado oo haddana wasfi ah, u fiirso, waa laba cilo. Waxaad kolkaad kelmadda ciraabayso, walmaanicu min asarfi, maxaad odhanaysaa? Wasnu lficil, asifatu wasnu lficil baad odhanaysaa. Fi shiyaati dhararka dhexdeeda ismi walba oo ku yimid baynu nidhi afcal waa maxay? Waa malansarif. Aw amase jaa ku yimid fi lwasni mithaalka xaggiisa, mithaala sakra, sakra oo kale xaalu yahay, oo wasna dunya oo kale xaalu yahay, oo mithaala dikra oo kale xaalu yahay. Hadal gaaban. Waxaa kale oo maalaa yansarif ah weligii, ama nakira ama macrifa ha ahaado, saddex wasan ismiga ku yimaada: facla, ficla, fucla. Saddexdaa ismi meel kasta ood weligaa saddexdaa wasan uu ku yimaado waa maa laa yansarif asaalatan. Markuu wasankani ku yimaado weeyaan. Waxaa jira mar uusan ku imaanin, shuruud buu isaguna leeyahay, sharxina fiirinaysaan. Aw amase jaa yimid fi lwasni mithaalka xaggiisa mithaala sakra, sakra oo kale xaal u yahay, waa facla oo kaan mu'anadka lahayn, oo wasna dunya oo kale fucla xaal u yahay, aw mithaala dikra ficla oo kale xaal u yahay, aw amase wasna faclaana, faclaan oo kale xaal u yahay, alladii faclaankaasoo mu'anahuhu dhadigoodkiisu facla u yahay, ka sakraan oo kale xaal u yahay. Ee fakhud waxaad qaadataa maa anfusuhu, waxa aan ku hadlayo aan ku yeedhinayo qaada buuri, waxaan iga qulqulaya buuri sheekhu. Musanifku wuxuu yihi waxaa kale oo maalaayansarifa ismi walba oo faclaan ku yimaada. Faclaan bisharti, faclaanku waa markii mu'anadkiisu uu faclaa ku imaanhayo. Hadduu laakiin mu'anadkiisu faclaanatu ku imaanhayo, waa maxay? Waa munsarif, munsarif weeye. Waa shardi baa meeshan ku baxaya. Meel kasta ood faclaan ku aragta ma aha, bishardi waa faclaan oo mu'anath ama aan mu'anathba lahayn oon aqbalin, ama mu'anadkiisu wuxuu ku yimaadaa faclaa buu ku yimaadaa, faclaa buu ku yimaadaa. Mithaalkiisu wuxuu ku uhi sakraan oo kale weeye. Sakraan marka waa ninkii, waa mudakarkii. Ilan waxaa lagu yidhi kuma imaan karo mu'anadkiisu faclaanatu. Maxaad marka odhanaysaa? Imra'atun, marartu biimra'atin sakraa, sakra, leanno facla waa in mu'anad ku yimaadaan. Laakiin sakraanatu mar haddii la dhaho, muxuu noqonayaa? Wuu ka baxayaa baabka oo malansarif, munsarif buu noqonayaa. Aw amase wasna faclaa'a oo kale buu ku yimid, amase wa afcilaa'a oo kale buu ku yimid, ama wuxuu ku yimid wasanka la dhaho faclaa. Kaa hore wuxuu ahaa waa wasanka ay la xidhiidhsatay maxay? Alifu ta'niith, laakiin maqsuuro ah. Kanna waa maxay? Waa isagoo mamduudo ah. Faclaa'a buu ku yimid, saxraa'a ama afcilaa'a buu ku yimid. Waxaa kale wasankaba qurux badan. Ayu haddaad aragto wasan kasta oo ku yimid faclaa'a, faclaa ila wana soo marray soo maa? Haddaad aragto wasan kasta oo ku yimid faclaa'a oo alif ay la xidhiidhsatay, alif ta'niithoo mamduudo ah, Amase afcilaa ku yimid haddaad aragto, isaguna waa maxay? Waa maa laa yansarif, weligii ma aqbalo sarfi. Mithaal, faclaayihii wuxuu ihi ka xasnaa oo kale xaal u yahay. Wa anbiya afcilaa soo ma ahayn? Waa ambiya. Ambiya marka maxay la mid tahay? Afcila. Xasnaana maxay la mid tahay?
Xasnaa, laakiin mamduuda ma aha, sheekh.
Faclaa, xasnaa waa mamduuda wey.
Alif sumudum.
Xasnaa, saxraa weeyaan.
Suu qoray laakiin.
Waa daruuratu shicirka weeyaan, daruuratu shicirka weeyaan, waa daruuratu shicirka. Ayib, ee waxa aan ku yeedhinaya qaadaba kuri ow amase wuxuu ku yimid mithla mathnaa oo kale xaal uu yahay iyo wa thulaathin oo kale. Ma idin qoran tahay wa thulaathin?
Thulaatha.
Thulaatha ma idin qoran? Wa thulaatha oo kale xaal uu yahay ama wa thulaathin fi lcadadi, tirada dhexdeeda, kaasaa sax ah thulaatha, leanna wuxuu ka hadlaya baab isaga ah. Marna isagoo ka baxay, marna isagoo ka bixin, labadiiba baa labada nusqaba ay kala waafaqsan yihiin. Ee fa asqi, waxaad u soo leexisaa dhegtaada, yaa saaxi, saaxiibkayow, ilaa qowli sadadi, hadalka saxda. Dhegta buuri kor u qaad. Wa kullu jamcin u kaadi. Musanifku wuxuu halkan kaga hadlayaa, waxaa kale oo ka mid ahaa buu ku yidhi maa laa yansarifka waa qeybkii afraad oo asmaada aan weligood sarfoomin ah. Wuxuu ku yidhi waa kuka ismi walba oo ku yimid mathnaa, ku yimid mathnaa oo la mid aha mathnaa, waa facla oo hadda soo kani facla soo maraynay ma aha. Ukaadi, kani shardi buu leeyahay, waa mathnaa iyo thulaathin oo fil cadadi, tirada ah bes. Wax kaloo loo isticmaalaya kan ma jiro. Kii hore muxuu ahaa? Un facla, alif ta'niis baa la xidhiidhsanaysa. Laakiin kan waa maxay waxa loo isticmaalaya? Waa cadadka dhexdiisa. Hadduusan cadad ahayn waa maxay? Waa munsarif. Laakiin marka uu maalayansarifka noqonaya waa maxay? Waa cadadka, tiro markuu yahay weeyaan. Ayib, amase wuu ku uri aw mithla faclaa oo kale xaal uu yahay iyo wa thulaatha, waa facla iyo fucaal fil cadadi, tirada dhexdeeda. Fa asqi, waxaad dhegaysataa, yaa saaxi, saaxiibkayow, ilaa qowli sadadi, macnaha fa asqi dhegta raarici wey, dhegta raarici, yaa saaxi, saaxiibka, ilaa qowli sadadi, hadalka saxda ah. Oo sida aan ku leeyahaye hadalka saxda ah, hadalka saxda ah. Musanifku meeshan tadeeta wuxuu ka wadaa facla kolkuu ku leeyahay waa ismi walba oo ku yimaada wasanka mafcal la dhaho, saasuu ka wadaa mafcal, sida mathna oo kale, ama wuxuu ku yimaadaa wasanka fucaal la dhaho, sida thulaatho oo kaleeto, thulaatho oo kaleeto. Waa maxay? Bisharti waa kolkay fil cadadi, tirada dhexdeeda, cadad soo laalaabtay markuu yahay weeye. Matalanba kolkaad hadda leedahay arbacatun, afar baa timid, intaad odhan lahayd jaaa zaydun wa zaydun wa zaydun wa zaydun, cadadka waa inaad fahamto, baa waxaa lagaga maarmay lafdigan arbaca ah hal mar in la cadadkii la sheego oo la yidhaahdo jaa arbacatu, afar baa timid. Ayib, bishardi waa inuu yahay wax la tirinayo. Musanifku laakiin wax cajiib wuxuu ku joojiyey mathna wa thulaathin oo fi lcadada. Waxaa kale oo la raacinayaa rubaacana way ku jirtaa. Rubaaca waa maxay?
ولأجنحة مثنى والثلاثة والرباع.
Warubaac culimadu waxay isku hayaan war cadadka maalayansarifka ah waa laga bilaabo 1 ilaa xaggee? Kowda horta waa muttafaq.
إلى 7.
Waxay culimmadu laakiin isku khilaafsan yihiin afar kolkii waaxid laga bilaabo, waaxid, ithnain, halaatha, arbaca, afartaas waa muttafaq, waa kow sooma. Laakiin laga bilaabo 5 ilaa 10 laga gaadho, khamsa, sita, sabca ilaa 10 laga gaadho, waa mukhtalaf, waa munsarif iyo waa maa laa yansarif. Wax badanoo qur'aanku uu ku hadlay baana jiro oo ma munsarifa oon la inkiri karin wuu jiraa. Ayib, matal sida saxda a laga bilaaba 1 ilaa 10 waa maa laa yansarif. Sidaa waxaa ku tagsan xataa Ibnu Malik iyo jamaaco fara badan ayaa saa ku tagsan. Qolo kaleeto waxay yidhaahdeen waaxid iyo ithnain iyo thalaatha iyo arbaca bas, intaa weeyaan, liannaha cadliga laga keenay usuusha loo hayaba xaqiiqa a bay yidhahdeen. Laakiin inta dambe wax xaqiiqo oo loo hayaay Ma jirto. Qur'aankuna maalaa yansarifka ayuu ku yimid: uli ajnixati mathna wa thulaatha Warubaaca.
والثلاثة والرباع.
Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha
مثنى والثلاثة
والرباع.
Warubaaca. Kulli wuxuu ku yimid waa maxay? Maa laa yansarif. Ayib, haddaba markaad odhanayso walmaanicu min asarfi, maxaad odhanaysaa? Asifa waalcadlu baad odhanaysaa, waalcadlu. Ayib, waxaanu leenahay walcadlu. Wa kullu jamcin, jamc dhammaantii, jamacaasoo bacda haaniihi, xarafkiisa labaad gadaashiisa, alifun alifi ay tahay, walxaala huwa isagu ismigaasi khumaasiyun khumaasi uu yahay, falaysa ma ahaanin yansarifu mid sarfoomahaya. Wahaakadaa waxaa lamida kanaan israaciye: in zaada hadduu ka ziyaada fi lmithaali, mithaalka aan kuu soo sheegay oo shanta oo lix noqdo, laakiin uusan wax kale isbedelin, xurufta sideedii, laakiin mid baa ku kordhay, naxwu danaaniire oo kale weeye, bilaa ishkaalin, dhehgal la'aan, barax la'aan, shaki la'aan. Musanifkan kitaabkan matnigiisu nadmina weeye, wuxuuna u egyahay waxa nathri ah, macnaha sida qaabka u kala dhigdhigayo. Musanifku wuxuu leeyahay waxaa kaleeto oo ka mid aha maalaa yansarifka qaybka shanaad waa jamac walba oo jamacaasi jamcu tagsiir ah oo xarafkiisa labaad kadib alifi ay tahay. Aliftaasna u fiirso, kelmaddu waa inay dhammaystiran tahay oo shan xaraf ka kooban tahay. Musanifku waxaaba kuugu filan inuu ku idhaahdo war wax kasta oo ku yimaada mafaacila bas, mafaacila. Tilmaantan hadda uu kuu sheegay mafaacila ka fiiri. Marka xarafka saddexaad waa maxay? Waa alif. Jamcu tagsiir ma yahay? Haa.
محاريبة.
Iikaad ii soo socotaaye, masaajida wey kani.
مساجد.
Xuruuftiisuna waa imise? Waa shan: ma, saa, ji, da.
حارب.
فاعل.
Waa mafaacila. Maxaa ku yimid? Kaama kuu sheegay. Waxaa kale oo lamida buu ku uri, matalan ba kaa mithaalkiisu, macnaha ismigaas meel walba ood ku aragto weligii ma sarfoomahayo. Meel kasta ood ku aragto: masaajida, mafaatixa, makhaazina, majaalisa, makaarima, weligiiba weligaaba wad, masaanica.
محاربة.
Maxaariba. Waan kordhin doonaa kaasi. Waxaa kaloo wahaakadaa waxaa lamida buu ku yidhi in zaada hadduu ka ziyaado. Maxaynu wadanay? Shan. Oo muxuu markaa noqday?
Lix.
Lix. In zaada fi lmithaal, mithaalka hadduu ka ziyaado, naxwu danaa niire oo kaleeto. Danaa niire marka waa maxay? Mafaaciila bas. Maxaa ku kordhay? Hal xarafa. Mafaacila, mafaacila, bilaa ishkaalin, shaki la'aan.
Kii hore mafaacil buu ahaa.
Waa mafaacila iyo mafaacila, laakiin labadanba u fiirsada, labaduba waa hal oo waa jamaca loo yaqaano siqatu muntaha aljumuuc. Laba wasanu buuna ku yimaadaa, waa mafaacila iyo mafaacila. Laakiin kolkaad kan odhanayso walmaanicu min asarf, maxaad odhanaysaa? Siqatu muntaha aljumuuc bas, liannaha waa cilatun taquum maqaama alcilatayn. Ilan walmaanicu min asarfi waxay ahayd inay ismin ku dhacdo hal cilo, laba cilo, ama hal cilo u qumanta u dhiganta laba cilo. Warwarkaas waa dhamaaday soomaa? Shan ismi baan soo sheegnay. Goormaan markaas maadan ay maalansarif noqotaa? Fa haadihi tan alanwaacu ee noocyada ah laysad ma ahanin tansarifu mid sarfoomaysa fii mawtinin meel oo yacrifu uu garanhayo haadaakan almuctarifu wax garanaya qawaacidka carabiga luqada garanayo. Waxna waa maroorsi, waxna waa garasho. Musanifku wuxuu ku leeyahay shantaa ismi een kuu soo sheegay meel walba ood weligaa ku aragto, ama macrifo ha ahaado ismigaasi ama nakira ha ahaado, weligood ma sarfoomahayaan, weligood ma sarfoomahayaan. Wararkaas sooma caddo? Maxaa ku hadhay? 11 ismi bay ahaayeen. Shan ismi waa laguu dhameeyey oo weligood maalayansarif ahaa. Qaybtii labaadunbaa kuu dhiman soo maaha, oo marna nakiro ahayd, marna macrifo ahayd, marna munsarif ahayd, marna maalayansarif. Musanifku markuu soo dhameeyey qeybkii koobaad ayaa halkan kadeeta wuxuu rabaa inuu ku ishaaro waxa hadduu macrifo yahay maalayansarif noqonayo, hadduu nakiro yahayna wuu sarfoomi. Meeshana isku qaldina, nakiradu waa munsarif. Bal hadalka u fiirsada, nakiradu waa munsarif, Macrifaduna Waa laa yansarif.
ما لا ينصرف.
Cilladdu meesha uga timid waa iska cadda, durbi kusoo baxday, leanna waa calamka. Mushkilad meesha ka socota waa calamka. Calamku muxuu ahaa? Soo macrifo maaha?
معرفة، نعم.
Waana lix nooc, waana lix nooc. Wuxuu ku bilaabayaa ta'niidkiisu waxa uusan ahayn alif. Hore maxaynu soo marray? Ta'niithun bilalif.
بالألف، نعم.
Ta'niithun bilalif muxuu ahaa? Keligii hal cilo oo ku filan, soo ma ahayn?
آه.
Ta'niithun bilaa alif buu hadda ka hadlaya oo soo gelaya imaa inuu ta'niith lafdan yahay, imaa inuu lafdan iyo xaqiiqatan yahay, imaa xukman inuu yahay, imaa xaqiiqatan yahay. Kulligii baa soo gelay. Kulli waa waxaan ta'niithun bilalif ahayn. Hadalka intaa ku xidh, waa la duuduubanaa, cidi kale kugu badanaysaa. Wa kullu maa, ismi walba oo ta'niithuhu dhadigoodkiisu bilaa alifin, alif la-aantii u yahay, fa huwa ismigaa ta'niidka biduuni alifka ah, idaa curifa marka la macrifeeyo gayru munsarifin weeye. Lakin hadduu nakiro yahay waa munsarif.
منصرف.
Taquulu waxaad odhanaysaa: haadaakani dalxatu, dalxa weeye, aljawaadu, dalcihii aljawaadu ee deeqda badnaa. Wahaada wahal atad miyay timid Zaynabu, Zaynab miyaa timid, am Sucaadu miyaa timid? Waa maa laa yansarif macrifada markay tahay, nakirada markay tahayna waa munsarif. Wain yaku hadduu yahay ismigu mukhafafan, mid la fudeydiyey oo wasadka ah, ka dacdin oo kale weeye, fasrifu sarfi in shita haddaad doonto, ka sarfi sacdin, sacdi oo kale sarfi. Ukaadi, ukaadi, hadalkaas waa meel kale kuu furaya. Qaacidada hore horta aynu ka baxno. Musanifku wuxuu leeyahay ismi walba oo mu'anatha laakiin taaniidkiisu alif uusan ahayn, alif uusan ahayn, alifka horaan usoo marray, ama mamduuda ha ahaato ama maqsuura ha ahaato. Taaniidka waxaa loo kala qaaday ama macnawi ha ahaado, sida ismiga mu'anadka oo kaleeto. Ismiga isaga haddii la macrifeeyo waa gayru munsarifin. Bimacnaa ismiga mu'anadka biduuni alifa haddii uu macrifo yahay waa maa laa yansarif, waa maa laa yansarif. Walmaanicu maxaad odhanaysaa min asarfi? Waa lilcalamiya wa ta'niith. Ta'niidkaasi ama lafdi ha ahaado ama macnawi ha ahaado. Mithaalkiisa waxaad odhanaysaa isagoo lafdi ah matalanba: haadaa kan dalxatu, dalxa weeye. Macnaha ninkan meesha fadhiya waa dalxe, dalxihii aljawaadu ee deeqda badnaa, dalxatu aljawaad asakhiy. Waa maa laa yansarif. Sababta marka u diiday waa maxay hadda sarfiga? Waa calamiye iyo Ta'niis.
تأنيث.
Ta'niisku laakiin waa maxay?
تأنيث المعنى.
Waa taaniith lafdi ah. Macnaa hadii la yihahdo waa saxaabigii waaba Khatar bay ku tahay.
تأنيث.
Waa taaniith lafdi ah weeye. Lafdigiisa talxatu ta baa ku jira, lakin macnuhu waa nin. Calamkaasi ama mudakar aadan kolkii la fiiriyo lafdigiisa amaysan ahaanin. Waxaa kalood odhanaysaa mu'anadkii macnawiga kana waa mu'anath laakiin macnawi basa ah. Waxaad odhanaysaa buu ku uhi: hal atad miyaa timid Zaynabu, Zaynab miyaa timid, ama mase Sucaadu miyaa timid? Hal atad Zaynatu baa ii qoran ani, Zaynatu, Zaynabu. Bal u fiirsada, Zaynabu miyay ku jirtaa wax lafdigeeda ta'niitha? May.
Waa macnawi.
Laakiin macnuhu waa maxay? Waa qof dhadigooda.
تسمية المعنى.
Bimacnaa waxa weeye waa dhadigood oo waxay kutusinaysaa qof dumara. Macnaha marka kugu tusinaysaa mu'anathun bilmacna wey, lakin lafdigiisu ma wax lafdiga kuma jiro kutusinaya mu'anathnimo.
Waa sidoo kale.
Ayib, hal atad miyay timid buuri Zaynabu miyaa timid, amase Sucaad miyaa timid? Zaynabiya Sucaad labadu waa maa laa yansarif, waa kolkii ay maxay yihiin? Macrifo. Walmaanicu min asarfi maxaad odhanaysaa? Walilcalamiyati wata'niith almacnawi. Maxay labadooduba waa calam mu'anatha, lafdigoodu walow mujaradan ba can calaamati ta'niith ha ahaado. Maxaa la fiirinhayaa? Nadaran ilaa macnaahuma baa la fiirinhaya isaga. Warkaas waa war dhammaaday, sooma? Waan soo fahanay. Hadalkaasaa lagu noqon marka waa inaad la socoto cilada. Haddaadan fahmin meesha wax laga cilaynaya waad wareereysaa. Wain yakun hadduu yahay ayo Ismigii mu'anadka ahaa mu'anathun biduuni alif ee malayansarifka ah hadduu yahay, ee weliba kolkuu malayansarif noqon haya ay tahay macrifada markuu yahay, hadduu yahay mukhafafan mid la fudaydiyey, maxaan ku garan inuu fudud yahay?
تأنيث.
Bartanka hadduu ka xarakaysan yahay weye, xarafka dhaxdii hadduu xarakaysan yahay, sida ka dacdin oo kale weeye ee fasrifu sarfi. Maqasaba may in shita haddaad doonto, in shita haddaad doonto. Wuxuu ku yidhi ismigii maa laa yansarifka hadduu ismi fudud oo aan adkan yahay, ilaan culays buu ahaa wax maalayansarifka keenay, soo maha?
Hadduu ismigu ismi iska fudud yahay oo dhexda matalanba waxa fudaydka keena waxaa kamid a ismigu inuu dhexda ka xarakaysan yahay, ismigaa khiyaar adaa iska leh. Oo waa maxay? Ama malayansarif ka dhig ama munsarif ka dhig. Ayib, macnuhu waxa weeye, wuxuu ka wadaa musanifku hadalka uu ku sheegayo ismigan mu'anadka ah ee bigayri alifa ee weliba macrifada ah, sarfigiisu waa mamnuuc. Maanica ka mancinaya sarfigana waa taaniith iyo maxaynu dhi caalamiya. Calamkaasi ama mu'anath ha ahaada xaqiiqatan sida Faatima, ama mudakar ha ahaada sida Xamza. Saddex xaraf ha ka badnaado sida Zaynab oo kaleeto, ama yuusan ka badnaanin sida Hindo oo kale. Dhexda ha ka xarakaysnaado sida Saqar oo kaleeto, ama yuusan ka xarakaysnaanin sida Dacdo oo kale. Cajami ha ahaado sida Balkha oo kaleeto, ama yuusan ahaanin sida Hindo oo kaleeto. Mid manquul aho oo mudakar laga soo naqilay oo mu'anath loo bedelay ha ahaado sida Zayd oo kale baad qof dumar u bixisay oo tiri islaanta Zayd baa la dhahaa, ama yuusan ahaanin oo kolka horeba ha loo dejiyay sida Dacdo oo kale. Hadalkaa isaga ah waa maa laa yansarif, laakiin shardi waxaa ah waa in uu ta'niidkiisa macnawigii sax uu yahay. Afar shardi oo kale aan meeshaa soo gelaya, ma rabna inaynu aan meeshaa kusii fogaano, laakiin la soco, afar shardi baa meesha kusii jira. Halkaa intaan kaga baxnay, wuxuu ku yihi: wa ajri, waxaad ku dureerisaa, maa jaa, waxa yimid, biwasni lficli, ficilka wasankiisa waxa ku yimid, majraahu, ficilka makaanu dureerkiisa, fi lxukmi, xukunka dhexdiisa, bigayri faslin, kala sooc la-aan. Hadalka waa hadal dhib yar.
بغير وصل.
Musanifku waxaan idhi wax ka tilmaan.
Waslin walaa faslin.
Bigayri waslin, xidhiidhin la-aan. Bigayri waslin, bigayri waslin maa idin qoran? Bigayri waslin, cajiib, ma dhici karto taas.
Adiguna Adiguna faslin baa tiri, soo ma?
Bigayri faslin. Ha, bigayri faslin weeye. Waa bigayri faslin, kala soocid la-aan. Haddii la dhaho bigayri waslin, xidhiidhin la-aan, ma dhici karto.
Marka waslinka.
Waa fasl. Waan diidnay warkaas. Musanifku wuxuu leeyahay wasan wal
Hoos buu ku yaala, sheekh, biqayri faslin ha.
Ha, ma dhici karta wasligu. Wuxuu ku uhi musanifku wasan walba, ismi walba oo ku yimid wasnulficil wuxuu la mid yahay xagga xukunka ficilka oo kale. Meeshuu waddaduu ficilku mari jiray adoon ismiga iyo ficilka kala saarin mari. Waa maxay ficilka? Maxaa mamnuuc ka ahaa? In la hoos dhigo iyo
In la
In la tanwiiniyo.
In la tanwiiniyo, soo maaha? Ismi walba oo ku yimid wasan uu ficilku gaar u leeyahay ama sida qaalibka loo isticmaalo, sida afcal oo kaleeto, waa mudaarica. Mudaarica bay barhkood ku qaydaan, laakiin qayd fiican maaha, leannahu waxa sababta keenay waa ficilka ee ma ah maxay mudaarica ma ah. Isagana waa sida oo kaleeto oo waa malansarif. Fa qowlum, haddaba hadalkooda ay yidhaahdeen Axmedu, ilaan wasanka buu shabaha, soo maaha? Afcal la dhaho mithlu adhabu oo kale weeye, mudaaricii adhabu ahaa. Bal hadduu fiirso.
Axmed waa maal.
Ismigan kadeeta Axmed ah wuxuu shabahaa xagga lafdiga, wasanka wuxuu ka shabahaa Adhabu.
الفعل.
Yaa iskale marka mudaarica? Dahaba waa tegay, yadhabu wuu tegaya, anu waan tegayaa, maxay noqon?
أذهب.
أذهب.
Adhabu, tadhabu, nadhabu.
Axmed waa maa laa yansarif.
Wamaa laa yansarif. Aw amase taglibu oo kaleeto. Wa qowlihim, hadalkooda oo kale buu shabaha taglibu ay yidhaahdeen qabiilka reer Taqlab la yidhahdo, Bani Taqlab, oo qabiilka Carbeed ee faraha badnaa, bigayri mithlu tadribu oo kale. May ikaadi kaadi. Wa qowlihim, hadalkooda ay yidhahdeen taglabu mithlu tadribu oo kale weeye. Axmed afcalu buu lamid ahaa, soo ma ahayn? Oo mudaarica hamsada lagu bilowday.
Axmed adhabu buu la mid yahay, taqlib.
Taglibuna waxay lamid tahay mudaarica markii taa-ulmutakalim lagu bilowdo.
Tadribu.
Tadribu, taglib oo kaleeto waa qabiila. Wain cadalta haddaba, maalinta dhud baan soo dhamaynay. Wain cadalta, haddaad soo rarto, faacilan, ismigaa faacila, ilaa fucalin haddaad u rarto, waa Sheekh Cumar laftiisa maanta lagu kala bixi maayo. Lam yansarif, ma sarfoomayo, mucarafan xaalu yahay mid la macrifeeyey, lakin hadduu nakiro yahay waa munsarif. Mithlu zuxal oo kale weeye, liannaha zaaxil baa laga soo raray. Musanifku wuxuu ku leeyahay haddaad Sheekh Caamir intaad soo rarto aad Sheekh Cumar u bedesho, warkuba intaa ku gaabi. Wasan kasta oo faacil ah haddaad soo rarto Ood u bedesho maxay?
Fucal.
Fucal aad u bedesho, isaguna waa malansarif bishardi. Waa goorme? Laakiin waa markuu macrifo yahay, laakiin nakira hadduu yahay Shaqo kuma le, waa la sarfinaya.
Shaqo kuma leh.
Shardi kalea meeshan kusii xidhan oo macnihiisu waa inuu sidii u joogo, uusan macno kale ku tusinaynin. Matal Caamir markaynu nidhaahno, Sheekh Caamir buu ku tusinayay oo Sheekh Cumar ah.
Cumra oo kale.
Cumar kolkaynu nidhaahno, Sheekh Cumar buu ku tusinaya, waa isla meeshii. Laakiin haddii matalanba macno kale oo hadda ku tusiyo, Cumar kolku dhismo oo kale hadduu noqdo, ama cumro oo kale hadduu noqdo, Waa isbedelaya.
ama cumra oo kale, waa isbedelaya.
Warkaas waa war fiican, sooma? Waa qaacida inta dhaweyd aynu soo dhamaynay. Walmaanicu marka maxaad oranaysaa min asarfi? Alcadlu walcalam.
Iyo walcalam, nacam.
Waana cadli.
Waana calam.
Waana calam. Warku waa dhib yar yahay.
Sida Axmedu wasnulficli iyo calam u noqonayo.
Iyo calam marna horena aanu soo marray sifa iyo wasn lficil.
Sifa iyo Ficil, ah.
Labaduu la kulmaya.
Sax.
Macnaha lixdaa saddex baa marna marba mid la kulmaysa, lakin saddex midun bay la kulmaysay. Aan inta dhaweyd warka aad usoo dhamaynay de maanta in la isweydiiyo waa khalad.
Acjami.
Wain cadalta, haddaad wuxuu yidhi aad soo rarto faacilan ismigaa faacil ilaa fucal, lam yansarif, ma sarfoomayo, mucarafan xaaliya mid la macrifeeyey. Mithlu zuxal, waa xidiga zuxal la yidhahdo, zaaxil buu ahaa. Macnaha zuxalku waa fogida bay yidhahdeen, waa cirku aada uga fog yahay dhulka, saa darteed baa zuxal la yidhi bay yidhahdeen.
Sax iyo bariiq sooma?
Saas weeye, waa zuxal weeye. Ha, walacjamiyu, midkii acjamiga ahaa, mithlu Mikaa'iilo oo kale xaal uu yahay acjamigu, kadaaka kaasoo kale weeye fi lxukmi, xukunka dhexdiisa. Wa Ismaaciilana kadalika, saasoo kale weeye. Musanifku meeshan wuxuu kaga hadlaya walacjami waa mubtade, khabarkuna waa kadaaka. Wuxuu musanifku meeshan kaga hadlahayaa oo uu ku ishaarayaa qaybtii afraad oo ah cajamiga calamka ah. Waa maxay? Ismi walbo buu kuri oo ismigaasi cajami ah oo macnaha mawduucii loo dejiyey ee asalkiisa loo dejiyey baa cajami ahaa, xaqiiqatan buu cajami ahaa, laakiin waa calam.
Ismaaciil.
Ma la yansarif buu noqon hayaa. Walmaanicu min asarfi markaa maxaa odhanaysaa? Alcalamu Walcujma.
walcajami.
Walcujma.
Walcujma. Waxaa kaloo lamida buu ku mithaalkiisiibuu ku mithaaliyey, wuxuu ku yihi kadaa fi lxukmi, kaasun buu lamid yahay. Wa Ismaaciilna kadalika, waa saas oo kaleeto. Malansarifku macna Ismaaciil waa sidoo kale, isna waa malansarif. Wakadaa kaa waxa lamida alismaani, labada ismi, xiina waktiga rukiba la istarkiibiyo. Aad buu dhameeraya darsigu. Ka qowli hadalkooda oo kale way yidhaahdeen: ra'aytu, waxaan arkay Macdi Kariba, Macdi Kariba ayaan arkay.
Tarkiibu mis.
Meeshan wuxuu kaga hadlayaa musanifku ismi walba oo calama laakiin murakaba, murakabkaasina waa murakabka masjiga ah. Meel walba ood ku aragto isaguna waa maxay? Waa malansarif. Walmaanicu min asarfi maxaad odhanaysaa?
Waa calamiya.
Alcalamiya watarkiib almasjiy. Ayib, musanifka laakiin ogaada halkan ardayow, meeshan waxaa ku jira laba ismi meeshan isku ka haysato oo lagu yidhaahdo murakab oo laisu geeyey. Waxaynu ka hadlaynana waa sarfi oo waa kelmadda aakhirkeedii weeye, laakiin kelmaddu waa laba kelmadood oo isdaba socoto oo la istarkiibiyey. Ka hore maxaa la icraabahayaa? Kii hore, kii dambe wey wuxuu ka hadlahayo.
Dambe xukunkiisu qaadan.
Laakiin kii hore maxaa la icraaba? Ma qaadanhayo. Waa kelmad aad u adag weeye, waa mucrab, qaarka hore waa la binaynhayaa, waa mushkilad aad u fara badan weeye. Waxa musanifku uu ka hadlayo hamoodin inuu kelmadda murakabka oo dhan oo iswadato, waa murakabka Aakhirkiisa wey wuxuu ka hadlahayo, murakabka aakhirkiisa weye waxa uu ka hadlahayo, waa murakabka aakhirkiisa.
aakhirkiisa.
ومنه ما
Ayib, kaana wuxuu halkaa kaga gudoba, wuxuu ku uhi wa minhu waxaa lamida kaa maa jaa waxa ku yimid calaa faclaana, faclaan ku yimid, calaa ikhtilaafi faa'ihi, fa'diisa iskhilaafkiisa xaaluu kusugan, axyaanan mararka barhkood, oo ama faclaana dheh ama ficlaana dheh ama fuclaana dheh. Meesha wuxuu ku wado waa ismi walba oo calam ah oo ziyaadat lalif Wannuun.
والنون ah.
Walmaanicu min asarf maxaad odhanaysaa? Alcalamu wa ziyaadat lalifi.
Alif والنون.
War ku durduri weeyaan kuri warku. Wa minhu waxaa kamida maa laa yansarifkii, laakiin waa goorma? Intan oo dhan lixdan dambe waa goorma?
Calam.
Waa markuu macrifada Laakiin nakira hadduu noqdo Warku waa dhammaaday.
Macrifo yahay. khalaas.
Wa minhu waxaa lamida maa ismiga jaa ku yimid calaa faclaana ku yimid calaa ikhtilaafi ay faadiisa iskhilaafkeeda xaalu kusa axyaanan marka barhkood. Taquulu waxaad odhan Marwaanu baad odhan. Waa maxay? Waa mafcal kaasi, waa faclaan. Marwaanu, Marwaan baa ataa yimid Kirmaana, ninka Kirmaan la yidhahda buuna u tegey.
Ficlaan taas.
Wa raxmatullahi, ilaahay naxariistiisuna, calaa Cuthmaana, Cuthmaan korkiisa ahaato. Waa maxay kana? Waa fuclaan.
Fuclaan.
Fa haadihi, tan asmaadan lixda ah, in curifat, haddii la macrifeeyo, laa tansarifu, ma sarfoomayso. Muxuu ku yidhi?
Wamaa ataa.
Lixdan ismi buu ku yidhi. Mar alla markay macrifo tahay waa maa laa yansarif, laakiin hadday nakiro tahay waa maxay? Waa munsarif. Wamaa ataa, maxaa ku hadhay hadday nakiro tahay? Waata kaba tegi maayo. Wamaa ataa, waxa yimid oo asmaadan ka mida, munakaran xaaliga kula nakireeyo, oo minhaa asmaadan ka mid aha, surifa, waa la sarfiyey. War lixdan ismi ee dambe hadday macrifo yihin waa malansarif, hadday nakiro yihiinna
Sheekh Amar, Sheekh Amar buu ka dhigay surif.
Surif, surifa waa iska wasnu ficile.
Waa gabayga
Sarif buu haddii amar laga dhiga sarif buu noqonayaa. Waa surifa.
Surifa.
Surifa weeyaan.
وغير صيغة.
Fahadihi in curifat la tansarif wama ataa munakaran minha surif. Waa gobayga wey, isaga ka jawaabi doona u kaadiya.
Waa gabayga gabayga hore.
Gobaygu markuu qalloocmahayo xataa kanaa warkan oo dhan baa la burburinayaa. Waxaa meeshan kugu jira faa'iido yar. Asmaada magacyada ambiyada Ilaahay oo dhan kolkii la isku daro, malaa'igta Ilaahay oo dhan kolkii la isku dara, dhammaantood waa wada maalaa yansarif dhammaantood. Waxa loo maalayansarif ka dhigayna waa maxay? Waa caalamiye iyo cujbu. Waxaa laga soo reebayaa ambiyada 7 nabi baa jira oo magacyadoodu ay tahay
Cala.
munsarif.
Munsarif.
Muxammadun, Axmed hadda maalayansarif waa ogaada. Muxamed iyo Shucayb iyo Saalax iyo Huud iyo Luud iyo Nuux iyo Shiith, toddobadaasi waa munsarif. Sababta ay munsarif ku noqdeenna way kala bedelan tahay. Nuux oo kale haddii la yidhaahdo dacdo oo kale buu soo galay oo waa likhifatihi, iyo Luud oo kale waa saddex xaraf oo mafcalka wixii ku imaanaya waa saddex xaraf markuu ka badanya maalansarif noqonaya, laakiin dhexda hadduu ka xarakaysay sida Luud iyo Nuux oo kaleeto muxuu noqonayaa?
Munsarif.
Munsarif. Wa meeshaan ku odhan jiray haddaad rabtana sarfi, haddaad rabtana malansarif ka dhig. Malaa'igtii maxaa ku timid? Malaa'igtana afar baa laga soo reebayaa, afar baa iyaguna ah munsarif, oo waa maxay? Ridwaan iyo Maalik iyo Munkar iyo Nakiir. Gobay baa jira lagu jamciyo asmaada ambiyada Ilaahay ee munsarifka. Alaa ina asmaa annabiyiina sabcatun laha sarfu fi icraabi man yatanashadu, fashiithun wa Nuuxun huma Huudun wa Saalixu Shucaybun wa Luudun wanabiyu Muxammadu. Malaa'igtana Ridwaanun Maalikun Munkarun Nakiiru arbacata bisarfi cindahum shahiiru. Kan waa gobaybaa siduu isu qabanaya aad u adag tahay. Ridwaanun Maalikun Munkarun Nakiirun buu noqonaya sida loo qaada kaana. Ayib, intaanaan kaga gudubno. Wain caraaha alifun wa laamun, warkaad wala loo kala baxayn maante. Wain caraaha, hadduu ismigii hadduu raaco alifun alif iyo walaamu laam, oo alif iyo laani ay huwisunto al hadday gasho, famaa calaa saarifihaa, ka sarfinhaya dushiisa ma ahanin malaamun wax dagaal ah.
Kuwa nimankan meesha ila qabsado.
Hataaba nin bu kuri ninka. Wahaakadaa sidaasoo kale ayaa tusrafu la sarfiyaa bilidaafati, idaafada dhexdeeda. Naxwu sakhaa, wuxuu ninkani martigeliyey, ku martigeliyey biadyabi diyaafati, martigeliya tan ugu fiican. Walaysa maan masruufan. Ukaadi ukaadi, musanifku wuxuu ku leeyahay meeshan kaga hadlayaa qaaciide iyo war laguu soo dhigay baa daqiiqimaha laga dhigaya, laakiin waa war yaroo aada u fiican. Waxa maalayansarifka waan soo baranay soo maha, wal maanicu min asarfina waan soo baranay soo maha, cillada keligeed iyo laba hadday tahay waan soo wada baranay soo maha. Maanta o dhan warkaa laguu soo aqrinhayay ismigu markuu maalayansarif noqonhayo waa kolkii alla ayna gelin lana idaafaynin. Laakiin asmaadii hadda ahayd oo dhan kulligood hadday ali gasho ama la idaafeeyo muxuu noqonayaa?
Munsarif.
Munsarif. Matalan ba isagoo munsarifa maa laa yansarif waxaa ka mid a waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, waa maalayansarif soo maa.
Biaxsan.
Isla kaasoo munsarifana fiiri. Watini wazaytuun watuuri sin hada albalad laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim.
Axsani.
Limaada? Waa idaafo.
Ayib, masaajidtu hadda mayna soo marin isagoo malansarifa. Ilaahay baa wuxuu leeyay waana almasaajida Lilah.
lilah.
Sababtu waa maxay loo sarfiyey? Maxaa galay? Al baa gashay. Musanifku waxaan uu ku intan uu ku wado waxa weeye, wuxuu ku leeyahay ismigii hadduu ku sifoobo oo ay gasho ali, xagga hore ashu ka gashaa.
Ana almasaajida, laakiin waa ana almasaajida mano waa mar walba waa munsarif.
Ayadan u socdo taas ma khayr Allah ku siiyo.
Sax.
Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi.
Masaajidi.
Taa wey taan u socdo, khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Dhal macalin saas ku fiican tahay. Wa antum caakifuuna walaa tubaashiruuhuna. Ilahi wuxuu uhi walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna Fi lmasaajid.
fi lmasaajid.
Maxaa galay? Xaraf jaar ba xagga hore ka galay.
Saas wey. Al.
Hadda waxay ahayd marka in fatxa lagu jara, soo maahay? Al baa gashay, waa la jarayaa fi lmasaajidi. Ayib, intaa weeye waxa uu ka hadlayo. Wain caraaha, ismigu hadday raacdo oo uu huwado alifun alifi iyo walaamun, hadduu ka dharbeela hamoodin.
Alif.
Waa hadduu ku sifooba ismigu in wasafaha.
Al.
Wain caraa, hadduu ku sifooba alifun walaamun, alif iyo laami waa alde.
Waa al.
Waa meeshii aan hore usoo marray aynu odhan jirnay ajrumiga wayucraf, waxaa lagu aqoonsanayaa bidukhuuli lalifi walaam. Waxaa ka qurux badan inuu yidhaahdo Al.
Al.
Nakiradii macrifada markaynu soo maraynayna inuu yidhi inay gasho alif iyo laami, al inuu taana yidhahda baa qurux badnayd. Ibn Malik baa waxa dhan toosin doona insha Allah. Hada waa toos ba lagu durdurin karaa Ibnu Malik. Famaa calaa saarifiha, qofka sarfaya malaamun dagaal maahan. Haddaad aragta buuri ha odhan warso, ha la taagnaanin buri warso kii maalansarifka ahaa. Haddaad nin sarfin aragta hala dagaalamin, faraha ka qaad. Wakadaa waxaa lamida sidan oo kale oo qofka sarfiya aan lala dagaalamaynin oo tusrafu la sarfinaya bilidaafati, idaafada dhexdeeda. Naxwu sakhaa, ninkani wuxuu ku deeqay biadyabi diyaafati, martigeliya tan ugu fiican. Waa la idaafaya hadda. Adyab waa afcal sooma? Adyabi baa la yidhi, lianna maxaa loo idaafayey? Adyaafa. Walaysa maaha nin buuri masruufan mid la sarfiyo min albiqaaci, goobaha xaggooda, ilaa biqaacun goobo oo ji'na yimid fi simaaci shaad ku yimid, fi samaaci shaad ku yimid, mithlu Xunaynin oo kale, wa Minan oo kale, wa Badrin oo kale, wa Waasitin oo kale, wa Daabiqin oo kale, wa Xijrin oo kale. Wa jaa-izun ukaadi kaadi kaana waa hadal kale. Musanifku wuxuu meeshan kaga hadlayaa oo uu ku leeyahay waxaa kaleeto oo musanifku meeshan ku caddeeyey dhulka magaciisa marka la fiiriyo, amaakinta marka la fiiriyo, buqcadaha iyo amaakinta iyo magaalooyinka marka la fiiriyo, dhammaan magacyadoodu waa maalaayansarif. Laakiin waxaa jira magacyo ama magaalooyin ku yimid iyaga oo munsarif ah. Hadal laakiin hayso adiguba fiiri, xataa haddaad fiiriso magaalooyinkeenna Soomaaliya kulli waada maalansarif: Hargeysa, Berbera, Muqdisho, kulligood Muqdishatu, Berberatu, Hargeysatu, weligood. Ayib, bimacnaa amaakin baa laakiin jirta iyada oo munsarifa la arkay, weliba Qur'aankaaba qirayba. Maxaa la odhanayaa markaas? Ilan waxa la isku ogaa inaan la sarfinin, sooma ahayn? Haddaba waxaa la odhanayaa mar haddaad aragto ismi goobeed oo munsarif ah, shaad baad ku xukumaysaa. Macnaha kelmaddu haddii lagu dhaho waa shaad, u fiirso, meel ha kaga dhicina Qur-aanka. Macnaheedu ma aha inayna fasaaxo lahayn. Waxaa jira shaad qiyaaska ka fasiixsan baa jira. Sarfigaan ku gaari doonaa. Washada bilxadfi mur wakhud wakul wafasha wamur wamustandirun tatmiimu khud wakula. Hadda haddaan ku dhahdo biyahan ukhud iyo khud, haddaan ku dhahdo yaa fasiixa? Khud. Labadaa wasan kolka ukhud baa saxiix ah oo qiyaaska ah waa ukhud, laakiin khud kolka lagu leeyahay waa shaad, kul waa shaad.
Iyadana fasiixa.
Iyadana fasiixa marka la fiiriyo. Kelmadda macnaheedu in ay noqoto macnaha shaad kuma tusinaysa waa maxay? Inayna fasiixayn, laakiin qawaacidkii laisla ogaa iyo sidii qiyaaska ahaa bes ah bay gara martay. Waxaa kamida buu ku yihi asmaadan matalanba Xunayn waa magaalo yar oo udhaxaysa dee Makiya Madiina, Daaif waa la yaqaanaa. Mina waa toga yare dee Musdalifa iyo Maka udhexeeya. Badrin waa goobtii caanka ahayd ee la yaqaano oo muxuu ahaayey ceel bay ahaan jirtay, dagaalkiina weynaana uu ka dhacay Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam uu galay. Wasit waa magaalo yaroo mashhuura oo u dhaxaysa Basro iyo Baqdaad ba udhaxaysa, Xajaaj binu Yuusuf baa dhisay. Daabiq waa meel yar oo Xala baadiyaheeda ah.
Weligaa ma maqlin.
Daabiq waa xar oo dhan ba waa iska de waxun iska sheekhu de goormu ahaa.
Mar hore u ahaa.
Wasif waa
Wax yar 50 sano kadib waalinku dhan waa la bedeli doonaa. Hadda fiiri airportka magaciisii hore iyo hadda kan isma laha. Dhulalka magaca waa la bedelay, xaafadaha waa la bedelay. Maalin waxaad maqlaysaa hadda jidka yar hadduu qof gaari ku maro, waxaa dhici karta isagii loogu magac daro, qofka daba ma garanayo, aad bay isu bedelaan. Xijrigu adigu waa meel yaro, Xijrulyamaama ayaa loo yaqaanaa. Laba marxalatayn ayay u jirtaa Daa'if, xagga Yaman bayna ka jirtaa, afar marxaladood bayna Maka u jirtaa. Adigu waa un lix goobood magacyood. Kitaabkiisaas, kitaabkiinana kulli idin wada fasirayo. Wa jaa-izun waxaa bannaan fii sancati shicri, shicirka sancadiisa, tixidiisa, shicirkii asalfi ee leexsanaa, kolkuu gobaygu kaa leexdo, an yasrifa inuu sarfiya ashaaciru ninka gobyaya maa laa yansarif, waxaan sarfoomaynin. Musanifku hadalkan hadal cajiiba buu ku sheegay. Horay waxaynu isla ogeyn mar walba waa la muxuu ahaayey asmaada malansarifka lama sarfin kara, soo maa? Laakin waxaanu idhi al hadday gasho ama la idaafay waa la sarfin karaa, soo maa? Waxaa kaloo la sarfin karaa oo calaamo saddexaad ah.
Shicirka.
Daruuratu shicr. Haddaad intaad gobaydo, wuxuu ku uhi gobayga leexda. Gobayga wuxuu ihi haddaad intaad gobaydo uu gobaygiisu kaa qaban waayo oo kaa leexdo, uusan ku buuxsamaynin sidii suruftii hadda oo kaleeto, waa tanwiininaysaa. Ilan tanwiintu mamnuuc bay soo maahayn? Inaad hoos dhigta ma isuma kaa qabanayo, waad hoos dhigaysaa. Haddaad tirahdo urti waa maxay kelmadan maalansari bay ahayd, alla ninkani naxwe ma aqoonin oo daqon bu ah, weligaa ha odhanin. Ogow, adaa markaa wax kaa qaldan yahay, liannaha Waa daruuratu shicr.
ضرورة الشعر.
Alfiyatu Maalik baan ku gaari doonaa. Walildiraarin aw tanaasubin surif dulmanci walmasruufu qad laa yansarif. Xataa ninku markuu gobaya dani hadday kugu qabto asmaa hadda may soo asmaa mayna odhan, inta badan waa munsarif. Kii munsarifkaad maanansarif ka dhigi kartaa haddaad rabto baad ka dhigi kartaa. Ayib, matalan ba waxaa kamid a isaga oo malayansarif ah, ismigii malayansarifka la sarfiyey, ninkii inkaarta aan la qabay muxuu ahaa ee Cunayso u waashay? Imraulqays. Gabadhii yareyd inkaarta qabtay ee ku waashay markuu ka hadlay wuxuu ihi: ويوم دخلت الحذر حذر عنيزة فقالت لك الويلات إنك مرجلي. Wuxuu ka sheekeen wax akhlaaq xumo edab darro ah. Geedi mucalaqaadkeena ku gaari doonaa, waa nin aad u akhlaaq xun, bila akhlaaq ah.
Laakiin gabyaa wey.
Wax lamidi maba jira bada gobolkiisa in la dilay, Carabtu inay dilaan bay go'aan ku gaal, lakin waxay dhahay daaya, hinaga dilina, Aan dhegeysan, afkiisa ka faa'iidaysanay.
Gabyaa.
Marka ninkaa isaga ah baa gabadh buu jeclaa, Cunayse la odhan jiray buu ku waashay.
Laakiin Gabadhii khamradunbu aad u ammaani jiray.
Hasaasoo ahaa isaga wixiisii.
Labadaas waa ugu badnaa.
Waa toddobada mucalaqaadka loo yaqaana sabca almucalaqaat alcashra. Sida Qur'aanka oo kale bay u aaminsanaan Carabtu toddoba shay, wax kasta oo qawaacida isaga lagu mithaalin jiray. Hadduu ninkaasi maro fasiix baad cid ka daba hadli karta, ilaa yowmina haadana ma jirto.
Hawada weli waa qoray.
Gabadhii marka uu jeclaa maalin maalmaha kamida buu fikiray, gabadhii baa loo diiday. Marka Carabtuna inkaar bay qabtay oo kolkuu ninku wax jeclaada way ku dhibi jireen, waa loo diidi jiray, xataa araggeeda looga dhaarin jiray. Gabadhii marka maalin ku talagalay inuu arko, weligii uu sugay, reerkii baa guuray. Markuu marka reerku guura, waad aragtay dumarku waa israacaan, gabdhuhu inta saaxiibii gees bay isla baxaan, odayaasha gees bay isla baxaan, inta hore iyo xataa xoolaha inta isku gruubka iyo gees bay isla baxdaa. Gabdhihii marka reerkay soo daba socon jireen, de dadkuna wuu xishoon jiray. Marka wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid reerkii oo guuray buu meel biyo aho uu og yahay in laga cabi doono Buu intuu hashiisii meel agteeda ku xidhay buu biyihii geed kamid aho oo meel hilabu dhex galay, isku qariyey.
Hashiisii. Gabdhihii baa ku qubaystay.
Gabdhihii meeshii bay yimaadeen, gabdhuhu xishoon jireen sooma, waxay is yidhahdeen dadku ha idinka tago, kolkuu idinka tagid biyahan ku qabaysateen ood isku qaboojiseen. Isna weligii muxuu rabay? Weligii meeshu gabadhan rabay inuu arko ila uu ku waalaay.
Marka kale maryihii urursaday.
Meeshii kolkay gabdhihii dee dharkii oo dhantiis ka dhigeen ay dalaq dheheen, baayar dharkii qaatay. Intuu meesha ka soo baxay buu dharkii qaatay, banaanku markii u taagan yahay dee gabadh soo baxda marka ma jirto.
Markaasii Xabad xabada soo baxa.
Marka labay kala doorteen weligood inay biyaha ku jiraan iyo inuu dhaha xabad xabad soo baxa.
iyo inuu yidhaa xabad xabada soo baxa.
Muxuu marka rabaa? Inta kale dhan danka male, iyadii buu rabaa, cuniisu rabaa inuu
Wallahi gabayga waa xusuustaa.
Marka wuxuu sameeyey sidiibuu ku gabdhihiiba de xabad xabad kolka naftu qabatay in ka ay way tashay, maxaa sameyn waxay dhaheen kaarqabahani na dhaafi maayo, aan sidii yeelno. Waana habeenkii dambe in midday ku jireen meesha, reerkii tag la tag waa keligood. Xabad xabad baa marka loo soo baxay, iyadii baa soo baxday. Marka waa la arkay, waa intuu rabay dharkii marka u dhiibay gabdhihii. Marka ritigiibuu marka ku qaaday awrkii, laakiin gabdhahan kaleo dhan maaha gabadhu rabo, waa tee? Waa Cunayza.
Taasuu markaa sheekaynayaayo wuxuu leeyahay: wa yowma dakhaltu lkhidra, khidra cunaysatin, markaan galay buu leeyahay dalabteedii, waa ratiga guradiisii. Faqaalat laka alweylaatu inaka murjilin, kaari kugu dhacda, waad i ceebaynaysaaba tiri buuri. De waa gabadh la xishoonaysa, ninkan ma rabto iyadu. Kaasuu markaa sheekeyna wuxuu uhi, meeshaan u soconna waa maxay? Khidra cunayzatin buu ihi. Cunayza, soo ma jeedid? Cunayza Zaynab oo kale weeye. Cunayzatin buu isagu yihi, wuu sarfiyey. Waa ku badantay.
Ratiga guradiisu khudra ka dhigaya.
Waa guradiisii buu khudra ka dhigahayaa meeshii caadiga ahayd. Halkaasaan ugu galay buu ku leeyahay. Ayib, marka haddii uu ninka gobyayo gobaygiisu qaban waayo, wuxuu rabo samayn karaa, siduu rabo iyo meeshuu maro wuu marin karaa. Wajaa-izu waxaa banaan fii sancati shicri, shicirka samayntiisa, sicirkii asilfi ee leexan hayay. Asalifka wuxuu ka wadaa gobaygu markuu kaa leexdo ee kaa jabo, an yansarifa inuu sarfiya ashaaciru midka gobyaya maa laa yansarifu, waxaan sarfoomaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.